Asalaamu calaykum akhyaarta, kusoo dhawaada channelkeena. Maanta waxaan idiin wadaa cabitaan macaan aadna u qurux badan. Sidaad aragtaan, markii aan dhameeyey sidaa ayuu kusoo baxay, maasha Allah. Haddana daawasho wacan sida aan u sameyn doono biidnillaah.
بسم الله، أعوذ بكلمات الله التامة من كل شيطان وهامة ومن كل عين لامة. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Asxaabta sharafta le, waa idin salaamay dhammaantiina meel walbo adduunka aad ka joogtaan. Kusoo dhawaada channelkeena Cooking with Xayaat iyo wax kaloo cusub aan idin wada insha Allah. Cabitaan ayaa maanta wadaa, Rabbi hadduu qadaro, cabitaankaas oo aad ka faa'iideysan doontaan biidnillaah. Cabitaankan waxa uu ka kooban yahay waxyaabo badan oo aada u wanaagsan biidnillaah, caafimaadkana u fiican insha Allah, asxaabteed qaaliga ah. Marka soo dhawaada please. Haddaa nagu cusub tahay, marka hore subscribe noo samee, nagu soo biir. Haddaa hore noola sii joogtayna, asxaabtaada la wadaag insha Allah iyo commenti biidnillaah. Haddana waxaan sameysanaynaa cabitaankeenii biidnillah. Cabitaankeena maanta wuxuu ka kooban yahay ama sharaabka aan sameynaayo waa looskaas almond la dhahaayo insha Allah. Dhowr xaba ayaan kasoo qaatay, iskuma soo badinin maasha Allah, maadaama aan loos kaloo nooc kala isticmaali doono insha Allah. Iyo waxaan kaloo haysanaa waxa waaye strawberry iyo canab iyo xabad moos ah insha Allah. Sidoo kale looskan ayaan isticmaali doonaa oo ah looska shiidan ama looska yacni budada ah ee la marsado rootiga insha Allah. Rootiga keligiisa looma isticmaalo, wax walba waad ku samaysan kartaa asxaabteeda qaaliga. Cabitaanka waa ku darsan kartaa, cuntooyinka yacni afoorneynaysid oo ku samaysan kartaa, wax uu diidayo ma lahan insha Allah. Asxaabteeda qaaliga ah, looskan caruurta aad ayuu ugu fiican yahay, wuuna koriyaa biidnillaah. Dadka waaweynna sidoo kale wadnaha aad ayuu ugu fiican yahay, waa low fat biidnillaah, brotiinna wuu leeyahay insha Allah. Sidaa ujeedaan asxaabteyda, fiber ayaa ka buuxa iyo nutrition insha Allah. Weight loss na waa isticmaali kartaa insha Allah, dadka yacni miisaanka iska ridaaya. Sidoo kale waxaan u baahannahay waa caanaha coconut, waa coconut milk insha Allah. Gasaca aan ka shubayna waan idin tusayaa asxaabteeda qaaliga ah. Waa kana, caanahaas ayaan isticmaalayaa. Waa laba nooc coconut milkiga. Kan waa yacni khafiif waaye, zaa'id uma cusla insha Allah. Mid kale ayaa jira oo yacni aada u culus. Sida aa ujeedaan, kan light ayaa ku qoran, waa khafiif macnaha. Soo marka kanna noocaana wuu jiraa, isagana waa coconut milki insha Allah, laakiin kan wuxuu kii hore uga duwan yahay, kan waxoogaa waa culeys biidnillah. Soo marka aniga hadda kan waxaan rabaa oo khafiifka ah, yacni kastoo biyo biyaha ah, sidaa u fahmaysiin insha Allah ama sidaa u fahmi kartid. Waxaan kaloo isticmaalayaa ama aan haystaa waa yogurt insha Allah, yogurti oo vanilla ka sameysan. Iyo waxaan kaloo halkan ku haystaa waa chia seed insha Allah. Wuu iga sii dhammaanayaa, intaa ayaa iigu hartay. Soo marka isagana waxyar ayaan ka isticmaali doonaa chia seedkaas insha Allah. Halkana waxaa iigu jira waa boorash, boorashka yacni aan karsano oo mashaariyada aan ka sameysano insha Allah. Isagana nooca aan isticmaalay haddii aan idin tuso asxaabtayda, noocan ayaan isticmaalayaa, Xilwa Oats insha Allah. White oats ayaa ku qoran oo xilwo ah. Soo marka asxaabteeda soo dhawaada. Ice creamkana markii dambe ayaan u baahanahay biidnillaah. Wax sankor ah kuma dareena cabitaankan, ila sii socda maasha Allah. Cabitaankan aad ayuu u fiican yahay healthy ahaan maasha Allah. Subaxii quraac haddaa ka samaysatid maasha Allah, ilweyn ayaad iska dareemi doontaa biidnillah. Sidoo kale dadka miisaanka iska dhimaayo aad ayuu ugu fiican yahay iyagana insha Allah. Caruurtana waa loo sameeyaa biidnillah. Asxaabtayda, haddana waan isku dardarsanaynaa. Soo dhawaada mar kale insha Allah. Haddana waxaan ku shubayaa yacni alaabihii aan shiidaya ayaan ku shubayaa ama fruitkii insha Allah. Bismillah. Caanihii ayaan ku darsanaynaa oo coconut milkiga ahaa. Bismillah, waan ku wada dareynaa. Waxaan kaloo ku darayaa haddana insha Allah yogurtkii ayaan ku darayaa. Bismillah.
Isagana waan ku wada daray inta ku jirta gasaca, insha Allah waan wada isticmaalayaa. Waxaan kaloo ku darayaa qaando chia seed ah. Chia seedkan aad ayuu caloosha ugu fiican yahay, maasha Allah. Caloosha hadday ku taagan tahay, subaxii caano qandaca haddii aad yacni ku shiidatid ama aad ku dhigtid caanaha qandaca, hal koobo caano ah iyo laba qaando ama hal qaando, wixii yacni marka adiga kugu filan, qiyaasta adiga ayaa yacni qiyaasan kara, insha Allah. Calooshaada ma istaagayso, aad ayay softi u noqonaysaa ama laasatiiba, insha Allah. Qaando iyo haaf yar ayaan aniga hadda ka isticmaalayaa biidnillaah. Fiberka ayaa aada ugu badan, maasha Allah. Waxaan ku darayaa haddana boorashkii, isagana hal qaando ayaan ku darayaa oo buuxda, qaando teaspoona, insha Allah. Haddana looskii ayaan ku darayaa, insha Allah. Isagana hal qaando ayaan ku dareynaa. Bismillah. Khalaas, haddana waan shiidanaynaa biidnillaah. Asxaabay, haddana cabitaankii waan soo shiiday, koobabka ayaan ku shubayaa, insha Allah. Bismillah. Saddexdaas koob ayaan u kala qaybinayaa, sidaa iila socda. Bismillah. Kii saddexaad ayaa haddana ku shubayaa. Kadibna askriimka ayaan korka kasoo saaranaynaa, insha Allah. Ila sii socda siduu kusoo baxo aada ila aragtaan biidnillah, asxaabteyda qaaliga ah. Bismillah. Waa ice cream vanilla iyo strawberry ka kooban ama ka sameysan. Asxaabteyda qaaliga ah ee sharafta leh, cabitaanka sida ayuu kusoo baxay markii aan dhameynay. Ice-creamkii ayaan korka kasoo saaray iyo strawberry ayaan sharaxaad uga soo dhigay ama decoration, insha Allah. Halka hoosena tufaax aan soo jarjaray, maasha Allah, oo si qurux badan aan usoo jarjaray ayaan hoostana uga soo sharaxay. Asxaabteyda qaaliga ah, waxaan rajeynayaa inaad ka hesheen, idinkana isku soo dayi doontaan biidnillah. Cabitaankan aad ayuu u fiican yahay, maasha Allah, siiba aroortii hore haddii aad quraac ahaan u samaysatid, maasha Allah. Booska subaxii aad canjeerada ka cunaysid haddii aad samaysatid, quraac uu kaaga filan yahay, maasha Allah. Calooshaadana waxay ku noqonaysaa si jilicsan oo maasha Allah, oo aad mar walba suuliga aad galaysid, maasha Allah, kuma istaagayso. Sidoo kalena wuxuu ku siinayaa fitamiinaad, insha Allah, kala duwan iyo fiber, sida hore usoo sheegnay. Asxaabteyda qaaliga, marka waxaan rajeynayaa inaad soo tijaabin doontaan idinkana, insha Allah. Caafimaadku aada ugu fiican yahay, aniga waan ka helay isticmaalkiisa, maasha Allah. Idinkana maanta ayaan idin soo bandhigay si aan idinla wadaago wanaagiisa, maasha Allah, ama aan idinku sheego. Haddaa hore u taqaanayna, maasha Allah, kheyr waaye. Inta aan aqooninna hadda ha ka faa'iideysanaa, hadda ha ka faa'iideystaan, insha Allah. Saa marka asxaabteyda waxaan idinku dhaafayaa asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Nagu soo biira haddaa nagu cusub tihiin, maasha Allah. Gacmo furan ayaan idinku soo dhaweynayaa biidni illah. Haddana waxaan idinku dhaafayaa wasalaamu calaykum. Subxaanaka allahuma wabixamdi, ashhadu an laa ilaaha illaa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk. Fi amaan illah.